Sheekadani buug ka weyn waan arkaynaa, waan maqlaynaa, lacagta ku baxasii kharashkaan arkaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maalmahan carabka lala dhacayay oo lalahaa isagaa kolba waraaq saxeexaya. Madaxweynaha Somaliland maaha nin cunsuriya, shacbiga wax ka codsaday iyo ugaaskuna waa dadkiisii, beesha Isaaqna waa beeshiisii, beesha Samaroonna waa beeshiisii. Cid cuqdad u hayo oo uu leeyahay dalka ka baxa ma jirto. Wuxuu moodaya buugtan yaryar ee Hargeysaba lagu furto, wuxuu moodaya buug yaroo dhaqan ah. Markuu arkay madaxweynuhu siigada daba socota, markuu arkay fajida daba socota, markuu Fiqi iyo Xuub Caaro arkay, markuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo arkay mananadiisa, ayuu dee ka noqday, ilain dalka halaag gelin maaye. Saaxa madaxweynuhuna dalka wixii u dana unbu saxeexay, dee muu saxeexin muxuu ahaa qarannimada. Wixii la sheegayay markuu ka waayana uu ka noqday. Amba waan ka noqon lahaa, nin walbana wuu ka noqon lahaa. Arrinkani buug ka weyn ruwaaddii Jabuuti ay dhigtay lafteedii baa iyadii isku dhigaysaa. Madaxweynihii wuxuu wadaa kaa ka weyn buudhi. Islaantina waxay tidhi, islaantu maxay iyo waxaan waxay wadaa ka soomaad gara. Waxani waxaan ka weyn, buug ka weyn, sheekadani buug ka weyn. Waan arkaynaa, waan maqlaynaa, lacagta ku baxasii kharashkaan arkaynaa. Lix taandho oo min 6000 oo qof qaadaysaa laga celiyey shalay Lowyacaddo. Ciidan 600 laga celiyey Lowyacaddo. Arrinka ma Jabuuti baa wadata, ma beel baa wadata, ugaaskaa wata? Ma wato. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ku-xumaynta xaasidnimada qadiyadda Somaliland ee meel walba uu u galay ayuunbaa ula gashay. Ka yarna waa la gelbinayaa. Ka yar Axmed baa kasoo noqotay malaa magaalada. Ka yar waa la gelbinaya, waana la hagayaa. Caqli uu leeyahay iyo caqli gende iyo caqli Ciisena laguma socdo. Shirku ballaadhana ee taandhaynkiisa la arkaya ee shaca go'aanada ay ka soo saareen qadhaadha waa kay waddanka kaga tegayeen oo wallaahi. Madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay, waad ku mahadsan tahay inaanad markii horena cunsuri ku noqon, inaanad markii horena xumayn beesha Ciise, inaanad markii horena aad lahayd waa beel aduu mas-uul aad ka tahay u dhaaratay, dadkuna ha u sinaadaan oo aad moodayso wax caadiya. Markuu wixii noqday gacan kalena faraha aad kala baxday, go'aanana aad ka soo saartay, waa kugu taageersannahay markii hore iyo marka dambeba.